Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, waan dhegaystay xalaytoo murashaxnimadii uu ku baaqay Siciid Cabdilaahi Deni. Dulucda iyo ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye inuu murashax yahay waxba igama gelin, inaanu murashax ahayna wax igama gelin. Nimanka murashaxiinta ee Maxamuud Saleebaan lagama yaabo in ay maamulka Khaatumo faraha ka qaadaan oo garaadada iyo deegaanka iyo dadka iyo wixii dhacay intay iska indhatiraan yidhaahdaan Sool waa Puntland. Okay, maxay raad reebi doontaa? Khatar, khatar. Taariikhda aynu dib u raacno. Kolkii uu jabay Sayid Maxamed, Dhulbahanta waxna waxay galeen halkaa iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo wakaa, waxna halkaa iyo Majeerteeniya iyo Qardho. Ninkii garanaya baa garanaya, Cismaan Yaraa ka mid ahaa oo Bahra Sameen ahaa dadkii Qardho galay. Waatuu 60kii soo galay vote-ka dowladdii Soomaaliyeed. Isagiyo Cali Garaad ba, Allah u naxariista. Cali Garaadna Laascaanood buu ka soo galay, ninka leeda Cusmaan Yarana Qardho. Taariikhdaa qof allaawayaa ma jiro. Jiilka yaryar ee Dhulbahantena waanu sheegayaa waxaa dhici doona taariikh aada u foolxun baa ka dhex dhici doonta oo horseedi doonta inay Dhulbahanta dagaalamaan. Maxaa wacay? Nin shaadhkaagii kugu qabsaday oo kaa garbixi waayey wixii uu kaala kulmaaba dee waa dagaal. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Ha ka yaabina, ha rumaysanina, ha aqbalinina Siciid Cabdulaahi Deni aqbalo maamulka ka dhismay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horena afkuuba uga sheegay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Nimanka kale ee iyana murashaxiinta ay waa la mid. Taariikh baa idiin sheegaya. Majeerteenku ma tago golaha Soomaali Weyn haddaanu hartinimo wadan, ka bacdina kablalaxnimo wadan, ka bacdina daaroodnimo wadan. Markaasuu golaha tagaa, yidhaahdaa Hawiye iyo Isaaq baan wax la qaybsanayaa. Majeerteen iyo Sade mar hore kala dhaqaaqeen. Kablalahna Axmed Madoobaa u dambeeyey. Xabaal iyo ninkeediibaa isku soo hadhay. Hartinimada ma sii daynayaan, laakiin waxaa iman doontaa sabab ay ku sii daayaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu Siciid doorta idin odhan maayo, hebel doortana idin odhan maayo. 49 ku gala doorashada, markaasay run wuxuu idinka yihiin, markaasaad hiil helaysaan.
Haddaad tidhaahdaan 66 baan ku gelayaa, uu yidhaahdo Siciid Deni, oo aad aqbashaan, macnaheedu waxa weeye 17-ka Dhulbahanta inoo qaybi Siciidow. Waana maqlaayay Axmed Karaash buu waxsiiyey. Hadalka runtaa loogu tagaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Habar Jeclooy, halkiina jooga, nabad ku jooga. Wadahadal baa imanaya, waa la nabdayaa. Isu daaya Dhulbahante iyo Majeerteen. Yaan askarig Hargeysa ka yimaada idin soo dhaafi. Isu daaya, isu daaya, hawshu ma dhowa. Intaana Habar Jecle iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Siciid waa ceel qabaa, waa run. Uu muxuu ku ceel qabaa? Siciidow, adaa Farmaajo riday, Xasanna adaa keenay, ra'iisal wasaaruu kuu diiday, wasiir ku-xigeen buu kuu diiday, wasiir buu kuu diiday. Ceelqabku waa adiga. Xagga iyo koonfur iyo Muqdisho la aad ceelqabka, laakiin subaxa Sool iyo Cayn iyo Sanaag aad soo gasho, ilaa imikaba ma haysatide. Dastuurkan aad leedahay waa ku qoran yahay, been weeye, ma haysatid. Miyaad xukuntaa? Ma xukuntid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa.